Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel walba aad joogtaan waad salaamantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada hee. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kabo aad iyo aadaan kaaga qaaday. Caadi waayuu yidhi Burhaan. Okay, waa okay. Marka hore cilada ay haysatay. Dhammaantiin soo dhawaada. Burhaan si fiican waay, si fiican weliba. Burhaan Cali Salaad, aad aad kuu salaam ugaas. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Caawa Burhaan waa la baashaalaa, waa kaftan iyo baashaal. Gabdhaha caawa laga sheekeynaa qabaa'ilaadka Soomaalida, gabdhaha ugu quruxda badan, gabdhaha ugu dhaqanka fiican ee xagga guurka. Caawa waa baashaal waaye. Caawa marka waa baashaalayna. Dhammaantiin soo dhawaada idin leenahay. Cabdiqaadir Irshaad ujeeda in adeerkay Cabdiqaadir Irshaad, madaxa wararka Radio Muqdisho, aad aadaan kuu salaamay. Mid baa isoo wacay, Cabdiqaadir Irshaad, aad aadaan u salaamaya. Mid baa isoo wacay, Maxamed Deeq la yidhaha, ma aqaan, iwaalay Cabdiqaadir Irshaad. Marka waxaa ku leeyahay saaxiibkay Kaatamow, qoor dheeraa ku jiro qadka haddaan u jeedaa, madaxa wararka ee Radio Muqdisho. Ninkan Cabdiqaadir Irshaad oo nin laandheera oo reero Qutuba, reero Samatar ah, Kaatamow inuu xilka ka qaado waa ka xumahay. Qoor dheeraana murursadaha howshaas qoor dheeraa u daayay, asaana laga rabaa inuu xal ka keeno ninka la yidhaha Kaatamow, inuu nin shiiqaal ah madaxii wararka meesha ka haysta uu ka qaado. Arrintaas waa kasoo hadli doonaa. Irshaad, aad aad kuu salaamaya, madaxa wararka Radio Muqdisho. Kaatamowna gartiis waa la gelaya, laakiin caawa waa gabdhaha. Caawa waxaan ka sheekeynayna gabdhaha. Burhaan Cali Salaad sheer dhaha ayuu idin leeyahay Burhaan Cali Salaad. Caawa gabdhahan ka sheekeynayna, gabdhaha Soomaalida. Horta gabdhaha Soomaalida o dhan way khatar waaye. Gabdhaha Soomaalida way wada wacan yihiin, way wada qurxoon yihiin, waa wada khatar. Waa Ilaahay wuxuu siistay adduunka markaad soo wareegtid gabar Soomaaliyeed wax ka fiican arki maysid. Gabdhaha Soomaalida, cadaanka ujeedid, madowga ujeedid, kulli wallaahi bilahi tallahi ma jirto gabadha Soomaalida, gabadha Soomaaliyeed qof gaara. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadalno dadkii hore waxay dhihi jireen xagga quruxda waa la kala sitaa. Soomaalida qabiilka ceeb maa, laakiin waa la tacaarafu waay, waa iska baashaal. Marka yaan la kala xanaaqin. Gabdhaha qaar waxaa jiro qurux badan, qaar waxaa jiro ku fiican xagga dhaqanka qabaa'ilaadka Soomaalida, xagga dhaqanka guurka ku fiican, qaar waxaa jiro sariirta ku fiican. Qabaa'ilaadko haddaa guursatid alla Ilaahay is leedahay waayo sariirta ku fiican, Ilaahay kuma sama diiday. Waxaa jira qaar kale. Maxamed Deeq waa kaa qaaday saaxiibkay, aad aad kuu salaamaya. Guuleed Libaax, adigana libaax kalaa tahay, aad idiin salaamaya. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo hadla. Haddaba waxaan sheegay run yihiin, waa run ay leedihin, haddii kalena waa igu beeninaysaan, dhib ma laha, ma fahanteen? Marka kuwa kaloo waxaa jira aqoonta aan lagu gaarin gabdhaha Soomaalida. Waxaa jira kuwa qabaa'ilaadka gabdhahooda aadka wax ay u bartaan oo cirkaas ay marayaan oo 5,000, 10,000 lagu guursanayo, ma fahanteen? Oo haddii kale aan la guursanaynin. Kuwa waxaa jira Burhaan Cali Salaad legtiisa ujeedaa, waa nin odaya Burhaan, ma taqaaniin. Marka arrintaasaan ka hadla ob wallahi Cabdullahi Balwaan aa soo galay. Cabdullahi Balwaan maalmahan wuxuu ka bixi waayey "I love you gabdhaha Qaatuma, I love you gabdhaha Somaliland, I love you gabdhaha Kismaayo, I love you." Burhaan waxaa la rabaa inaa caddaysidaa la rabaa. Balwaan sideeda oo kale soo fadhiiso, cadday gabdhaha, gabdhahaasa ugu qurux badan aa leedahay, ma fahantay? Balwaan, Cabdullahi Balwaan ma aha, laakiin maalin walba inaad tiraahdo "I love you Qaatuma, I love you Somaliland", kulli ana waa wada jeclahay Soomaaliya dhan. Balwaan sideeda oo kale naqo, meel soo fadhiiso, sheeg gabadhaha, gabadhaasa ugu dhaqan fiican leedahay, gabdhaha qabiilkaas kasoo jeeda guurka ku wacan yihiin, haddaa guursatid raaliyo waaye. Gabadha noocaasa haddaa guursatid saas bay ku yeelaysaa. Gabadha Murursadaha qoor dheera ujeedaa, gabdha uu qoslaa qoor dheer, Murursadaha meesha ku fiican yihiin caawa waa sheegaya. Gabdhaha Murursadaha ah, qoor dheer oo xanaaq mise diid ama ku farax. Horta sheekada waa lagama. Horta qofkii iga xanaaqo asigii asaa iska xanaaqay. Aniga qofkii iga xanaaqo wallahi was waxba iga beenayn. Haddaa rabto iska xanaaq, aniga xuraya waa hadlaa, laakiin ku caymaa, laakiin waxaan sheegaya waxaan maqlay aniga hore aan usoo maqlay. Marka horta waxaa idiin sheegay aniga gabdhaha ugu qurxoon ee Soomaalida, gabdhaha ugu qurxoon ee Soomaalida yay yihiin ma taqaaniin? Gabdhaha ugu qurxoon ee Soomaalida waa Dhulbahante iyo Xawaadle. Dhulbahante waraa Maxamed Xasan Bashle kaka saaxib ila tali, gabadhee guursadaa, gabadhaa guursanaysa anaa kuu sheegaya. Bashle wariyo weyn, Jarmalkuu joogaa. Bashle waa ka xuma inuu qaxooti noqdo. Horta gabadhaa guursanaysa waa kuu sheegaya. Guur iyo qurux iyo waxbay kala yihiin, meelay kala yaalaan, ma fahanteen? Guurka waa guur, waa wax fiican in la guursado. Guurka anaa kula talinaya guur dhaqan haddaa rabtid, in lagu dhaqmo haddaa rabtid, Bashle waa kula talinaa. Gabdhaha horta ugu qurxoon Soomaalida waa Dhulbahanta iyo Xawaadle. Xawaadle xun way jiraan, gabdha Xawaadle xunoo aad isleen alla ilahay tan Xawaadle maamana hooyadaa wax kala umaleeya, qabiil kala ah.
Laakiin Dhulbahantaha waxaa ka dhashay gabdho qurqurxoon oo dhaadheer oo qurux badan oo Saado Cali Warsame, Allah u naxariistaa, ka mid ahayd. Saado Cali Warsame gabar Soomaaliya oo gaartamaa jirta, ilaa nugu dhaarshay, dhirirka eleed iyo xoogga eleed way dhedheer yihiin. Muniir Cali Haad waa ku salaamay, ugaaska Gaal Jecel. Marka gabdhaha Dhulbahantaha waa gabdhaha ugu qurxon iyo Xawaadlaha. Xawaadle waxaa laga helaa kuwo badan oo foolxunaa laga helaa, laakiin nimankooda xuux waay. Xawaadlaha haddaa aragtid intasaan usoo jeeday, gabdhoodaa qurxoon. Dhulbahantahane way gabdho qurxoon yihiin. Labadaas waa saas. Quruxda Soomaalida waxaa ugu sidata lasma xaqiro. Gabdhaha Sacadka warnay, Qaali Axmed Iiso, Qaali Iswaalin, waxba Sacadaa sheegtay, waxay saxtaa waa ka sheekeynaa, waxay ku fiican yihiin. Abgaal waa sii kala qadqaadaynaa, ma fahanteen? Abgaal waa lasii kala qadqaadaa lafaha. Waxay isla adiga Qaali waxaa ku fiican tahay kuu sheegaa haddaa rabta. Aniga wax dadku waa kala bartay, laakiin waxaa idiin sheegaya wax ani aan sheegay maya, waa taariikh hore. Gabdhaha waxaa ugu fiican, ugu qurux badan waa Xawaadle iyo Dhulbahante. Sidaa idiin sheegay, Xawaadle waxaa jira kuwo badan oo fool xun, gabdho badan oo fool xun, laakiin Dhulbahantaha waa wada dhammaystiran yihiin. Kow waa Dhulbahante, Xawaadle, gabdhaha ugu qurxoon. Okay, ka soo tag. Gabdhaha ugu in la guursado mudan oo ugu sabarka badan, dulqaadka badan, qabiilkee waa mataqaaniin? Waa guurka gabdhaha. War Habar Gidir iyo waxaasoo dhan Burhaan Cali Salaad waa ka waramaya. Sheeqaal ay sugi wayne meesha ku fiican waa kuu sheegayaa. Weli waalidiinta beesha Sheeqaal waxaan u jeedinayaa baaq. Gabdhaha hooyooyinka dhalay iyo aabayaasha dhalay Sheeqaal baaq baan caawa u jeedinaya. Baaqayga waa inay si riyil ay u qaataan. Haddii kale wallaahi been idiin sheegi maa, gabdhihiina meel cidlaa laga guursanayaa. 10,000 iyo 20,000 gabdhaha ay geyseen waa xaaraan. Gabar Sheeqaalaad doonanaysa, waxaa lagu leeyahay 10,000 keen, $5,000 keen. Caqli maa waxaas. Hooyooyinka Sheeqaal iyo aabbayaasha Sheeqaal, abtiyo macaan, wixii aad soo barteen inaad ka naqsataan caqli. Waa ka hadlayaa iikaada. Marka adiga waxaan ka hadlayaa gabadha in la guursado mudan mataqaan. Muniir Cali Haadi leegtiisa ujeeda, ugaaska Gaal Jecel. Gabdhaha Gaal Jecel meesha ku fiican yihiin, gabar Gaal Jecel. Laakiin isugu horta waa la kala qadqaadayaa. Sheekada waa taxane. Caawa waa qaybta koowaad. Qabiilada dhan kama gaarin, waqti ma hayna, ma ogtahay? Caawa qaar ka mid aan ka hadlaynaa. Gaal Jecel waa ka hadlaynaa, kulli caawa qaaraan ka hadlaynaa, weli waa kusoo noqnoqonaynaa. Laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheego gabadha guurka ku fiican oo sabarka badan, dulqaadka badan, ma taqaanin qolada ay ka dhalatay? Waa haddaa rabto inaad gabar guursatid, waa aad rabto in lagu sabro, waa aad rabto in lagu dulqaato, yaa waa ma taqaaniin? Ma taqaaniin? Waa Duduble, waa Duduble. Gabar Duduble iyo Murusade iska dhalay haddaa guursatid, abtiyo macaan, gacanta waxaa ku haysataa. Sheekh Shariif yuu qabo ma taqaaniin? Sheekh Shariif gabar Duduble qabe. Wixii o dhan tarsan gabar Duduble kulli qofka nasiib lahaa gabar Duduble guursan jiray. Axmed Cabdi Godane ku xasuuqi jira ma taqaanin? Shacabka Koonfur wuxuu ku haystay Axmed Cabdi Godane ma taqaanin? Wax kale muuse ku haysan, wuxuu ku haystay gabadha Duduble qabay. Marka guur Cadnaan Xaaji, najaasaa tahay iisoo qoraysaa, najaas miya? Habeen war waa ballanna, waa tooba keenta, Ilaahay ka baq, dhibaatada jooji. Marka gabdhaha dublaha ah waa saas, waa gob waaye. Guur haddaa rabto, Duduble iyo Murusade. Cadnaan Xaaji wuxuu ka xanaaqsan yahay ceerka inaan sheeguu rabaa. Waa sheegi doonaa Cadnaan, waxba najaasaa tahay idhin aniga. Duduble guur iyo Murusade. Okay, waxaa kuu soo haray qabiilada kalean gelaynaa. Waxaan ka soo hadalnay Dhulbahante iyo Xawaadle, waxaan ka soo hadalnay Duduble iyo Murusade. Qoor Dheer wuu cararay. Murusadaha waa kaalinta labaad, waa xataa ma aha kow, ma aha Dudublaa kow ah guur, laakiin waa inay qasab Murusade iyo Duduble iska dhaleen kuu fiican haddaa wax guursanaysa. Abti, waxaan runtaa kuu sheegaa, waa kula talinaya, taladeeda qaado. Way kuu sabraysaa gabadha dudublaha ah, way kuu dulqaadanaysaa gabadha dudublaha ah. Gabadha dudublaha ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waa janno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaa nasiib leedahay guurso. Qurux haddaa rabtidna, Xawaadle iyo Gaaljecel waxaa guursataa, Xawaadle iyo Dhulbahanta, inkastoo Xawaadlaha gabadha badan oo foolxun ay leeyihiin. Qoor Dheer waa joogaa uu yidhi. Ha, Qoor Dheer joog. Murusadaha dhaliil baan usoo jeedinaya, gabdhooda dhaliil bay leeyihiin, meel bay dhaliil ka leeyihiin. Waa sheegaya dhaliisha naftirkooda, ka xanaaq ama ku farxadee kuu taalaa. Okay, gabdhaha Sheeqaala kuu saaray. Gabdhaha Sheeqaal, Sheeqaalna waa gelaya, Majeerteen iyo kulli waa laga soo hadlaya, Ogaadeen iyo Nimcaha Xambashir. Waxay tiri si fiicanaa kuu faham, weligaa faham haddaa rabta. Nimcay, Nimco, Nimco, abti macaan, Nimco, Nimco, Nimco Xambashir waa gabar wariya, waa Sheeqaal, waa in adeerta, waa weriye. Nimco, Nimco, waxaan ku leeyahay Nimco, horta waa kula talinaya. Nimco, Nimco, horta weli laguma guursano, waa ogahay. Horta gabar Sheeqaalna waa tahay. Abtee macaan, horta waxaan kula talinayaa haddaa nin guursanaysid, yaa nin haddaa guursanaysid, maaragta, nin Habargidiraa guurso. Muqdishoaad joogtaa, waa ku ogahay, ma fahantay? Abgaalka dhaqseen dhaqsee furaan naaga. Marka nin Abgaal ah kuguma ogi inaad ergacliso, inaad ergacliso. Nin Abgaal ah kuguma ogi, Abgaal iska ilaali. Nimco Maxamed Bashiir waa kula taliyey.
Nin Abgaala, nin Abgaala iska ilaali. Haddaa rabti in lagu furo, nin Abgaala guurso. Aniga walaashaa taa waa ku jeclaa. Okay, shiiqaashaan kasii hadlaya. Munir wuxuu yidhi Gaaljecel gabdhahooda. Ha, Gaaljecelka u socdaa. Sheeqaasha, sheeqaashaan maraya hadda. Waa weli moogtihiin shiiqaasha u kaadiyey. Qabiil walba waa ka hadlaya. Sheeqaasha gabdhahooda hal mid ay ku fiican yihiin. Burhaan wuxuu leeyahay Nimcaan Maxamed Bashiir u sheeg Burhaan aa guursato. Nin ay Burhaan Cali Salaad guursato, intaaba ka dhaxayshay, inta waxaa ka dhaxayshay. Waryaa Bulus, maxaa leedahay? Aniga Bulus, Bulus waa ku salaamay. Burhaan Cali Salaad guurso, nin Abgaala iska ilaali. Nimco waa ku ogaa nin Abgaala saaxiibatihiin, laakiin waxaa ka baqaya nimanka Abgaal muxuma way fiican yihiin, laakiin dhaqsay ku furaayaan. 7 maalin baa haddaa qabtid, maalinta sideedaad waxay ku leeyihiin ariyaa dabar kuuma haya igaraan laqo. Marka iska ilaali, nin Habargidir iska guurso. Waa kula taliyey Nimco, waa walaashaa tahay, xaq baan isku leenaha, waa kula tali karaa, waa kula taliyey, waxba iga xanaaqin. Ninka Abgaala la socota iska dhaaf. Burhaan Cali Salaadaa ku siiyey, Habargidir guurso, gaar ahaan Sacad guurso. Cadnaan Xaajiyaa ka dhashay ceerka, Cadnaan Xaaji oo madax weyn le iyo kuwa baasaa ka dhashay, iska dhaaf. Okay, shiiqaasha gabdhahooda waxay ku fiican yihiin mataqaaniin? Gabdhaha shiiqaal, gabdhaha shiiqaal waa gabdhaha ugu aqoonta badan. Waktigiiba waxaa ka dhameeyey gabdhaha aqoon ay yeeshaan, laakiin waxaani ku dhaliilsanaya mataqaaniin gabdhaha shiiqaal? Hal midaa ku dhaliilsanaya. Gabdhaha shiiqaal way fiican yihiin, waa mutacalimiin. Xasana ujeedaa oo shiiqaal. Ha, gabdhaha shiiqaal waa mutacalimiin, waxbay bartaan, dugsi hoose oo ka bilaabaan, dugsi dhexe galaan, sare, jaamacad, master ay diyaariyaan. Way fiican yihiin, gabdhaha ugu aqoonta badan ee Soomaalida waay. Yaa igu diiday? Nuur Shaacir wuxuu yidhi Nimcaan Maxamed Bashiir talada qaado. Qor dheer wallahi dhulka Cadnaan Xaaji wuu madax weyn yahay, nin madax weyn oo fool xun waay. Carwaa kaa sawirkiisa soo dhiga Facebook. Gabar guursanaysa ma laha, gabar guursanaysa naagtii hore oo ilmaha u dhashay xataa ifuray tiri. Meel walba ku xumaaday, wejigiiyo xun, hoosiyo xun, waxay dhan oo wada xun. Marka Ilaahay baa u maqan Cadnaan Xaaji. Qor dheer waxbaa qoslin. Cadnaan Xaaji hoosna wuu ka xumaaday. Hoose awalka hore naagta ay ku haysato si fiican ugu shaqey jiro, sariirtuu ku qorxi jiray, meeshiina wuu gabo oo duq ma ogtiin, ninka waa odaye. Marka Cadnaan Xaaji wax lagu qaato mala ceerkana. Marka aniga waxaaba isleeyahay waa wada Cadnaan Xaaji oo kale kulligood. Marka gabdhaha shiiqaal waa saas, waxbay bartaan, aqoon bay leeyihiin, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, master, warkayaan ugu daalin. Laakiin markay gaarto 30 sanaa la guursanayaa. Dhibaatada jirto, dhalmada meeqaa lagu joojiyaa ma taqaaniin? Dhiiggaba meequu istaagaa? Waxaan waa dhiig, ma ogtihiin? Dhiigga mar hadduu istaagane dhalmada way istaagaysaa. Sheeqaasha awalka hore caqli bay lahaa jireen. Gabdhahooda markay gaaraan 20-ka sano waxbarashada way jooji jireen, way iska guursan jireen. Sheeqaal saasay ku badatay oo dad badan ay ku naqdeen. Laakiin hadda jiilkii gabdhihii sheeqaal, raggii wax way dhalaan, way guursadaan, waxbay dhalaan, labo, saddex, afar, way mahadsan yihiin ragga sheeqaal. Yaa ragga sheeqaal way mahadsan yihiin. Abti salaan qaali oo ku salaama cadde. Laakiin gabdhihii way dhalma jooji rabaanoo 30 sano markay gaartaa gabadha la guursanaya. Wararka jir Ilahay amarkiisa, 30 sano markay gaarto saddex bay dhalaysaa mise afar. Okay, ninka dhibaatadu maraya idiin sheegaya. Marka ninka gabadha sheeqaasha doonto wuxuu marayaa dhibaato ah $10,000 keenaa la leeyahay. War $10,000 aniga mboosaa gadanaya markaan gabar ka bixinaya? $10,000 mboosaan gadanaya? Ilahay nagu dhaarshay. Marka waxaa rabaa inaan u sheego waalidiinta, hooyooyinka, weli aabbayaasha ma waa hooyooyinka fidnada, hooyooyinka sheeqaal, beelweynta sheeqaal. Waxaa idin leeyahay hooyo, gabdhaha bixiya. Gabadhan guriga a ku haysatid caqli mee, gabadha bixi. Dugsi sare markay dhamaysa, jaamacadda ala suganay, ninka ku dar sida ilmo badan u dhasho. Haddii kale ayadoo 30 sano jirtaa la guursanaya, saddex bay dhalaysaa mise afar. Caqlina maa waxaas. Marka shiiqaal waa gabdhaha ugu aqoonta badan gabdhaha Soomaalida. Shiiqaashu waa gabdhaha ugu aqoonta badan gabdhaha Soomaalida. Habargidir waa sheegay, Habargidir raggooda way fiican yihiin, guurka bay ku fiican yihiin. Okay, gabdhaha ugu hadalka macaan ma taqaaniin? Gabdhaha ugu hadalka macaan, huuno, huuno, huuno. Haddaa rabtid hadal macaani, af macaani, af macaani haddaa rabtid oo maanta o dhan in lagu susureeyo aa rabtid, af macaan, af macaan haddaa rabtid, waxaa guursataa gabar hee Isaaq ah. Isaaq, Isaaqa, gabdhaha Isaaqda ah, Isaaqa, qolada Isaaq la yidhaha, Isaaq, dirta, dirta, Isaaqa waqooyiga waa ka xumaa, waxbaa isoo galay. Isaaqa waxay ku fiican yihiin, Ilaahay kuma sama diiday, suurada. Isaaq iyo Majeerteen gabdhood wax kale uguma tegaysid, waxaa ugu tegaysaa suuro. Haddaa rabto maanta in lagu suureeyo, dharka lagaa siibo, qallaf, si fiican lagu qurxiyo, gabar Isaaq ah iyo Majeerteen, labadaas cid waa laba cid oo suuro badan. Labadaas cid waa laba cid oo suuro badan. Labadaas cid marka waa saas. Okay, gogoshiyaa ku fiican ma taqaanin? Gogosha waxaa raaxa a ma taqaaniin? He, aniga waxaa maqlaa idiin sheegaya, Soomaalida hore aan ka maqlay. Haddaa rabtid gogosha in lagu qurxiyo Oo raaxa aa heshid, gabar gaal jecel ah guurso, gabar gaal jecel ah guurso. Gabdhaha gaal jecelka waxay ku fiican yihiin sariirta aad iyo aad. 5 daqiiqaba waa lagu kala baxaa oo wallahi ah laislama joogaya 5 daqiiqa. Ma aragta sariirta markaa aadid adoo nuuraayo? Gabdhaha gaal jecel waaye. Marka waxaa idin leeyahay, akhyaarey, qabiilada kalena waa kasoo hadlaynaa. Maxaa idii dhiman intaas hadda aniga idiin sheegay? Habeeno kalena waa la baashaalaa. Raggana waa ka hadlo, nimcaan kala taliyey ninkaas inay guursto Majeerteen iyo Isaaqna waa suuro. Laakiin ogaada, gabdhaha Majeerteen, gabdhaha Majeerteen iyo gabdhaha Isaaq yaa suuro huuno boowe baayo. Haddaad dhihin wallahi isma salaamaysaan. Waa inaad tirahdaa baayo, baayo, maxaa qabtaa? Qabyaaladayna isku guursadaan. Ogaada, Isaaqa iyo Majeerteenka, Majeerteenna Majeerteenaa guursado waa qabyaalad. Alaabta waxay ku bixiyaan qabyaalad. Isaaqna wuxuu alaabta ku bixiyaa qabyaalad. Kaa yeelimaa Cadnaan Xaajiyaa la yidhahdaa iyo Habar Gidir ahay, Ceer ahay iyo Burhaan Cali Salaada la yidhahdaa iyo Muniira la yidhahdaa, Gaaljecel ahay iyo Burhaana la yidhahdaa, Sacad ahay. Wallahi iskaa yeelin ayay kala isguursanaya. Majeerteen, Majeerteen, Isaaq, Isaaq. Arrintaasna waa cunsuriyinnimo. Waxaa ugu baaqayaa waalidiinta Isaaqa, gabdhaha Isaaqa dhalay iyo gabdhaha Majeerteen waalidiinta dhalay, waxaan ugu baaqayaa gabdhaha bixiya oo siiya qabaa'ilaadka kale si ilmiha ay u noqdaan mushakal, ay u noqdaan mushakal. Majeerteen ku dara Habar Gidir, Isaaq Majeerteen ku dara. Ma fahanteen? Isiiya. Markay gacmo ay gacmo waxay gacal wadaagaan markii la isdhaafsiiyo. Miskiinkan ee Cadnaan oo naagta ay ka carartayna hal gabaroo Majeerteenaa siiya siduu nacnacda iyo buuqa u joojiyo, beerka caaraa goyse. Ma fahanteen? Ninkan kale Majeerteen ceebka isina xoogaa ay ku jirto kulli siiya, gabdho siiya, waa iska aamusayaan. Qaraarkaa ka keenaya in Majeerteen la caayo, dhalinyarada ay caayaan Facebook. Gabdhihiyaa la waayey. Gabdhihii nin kaloo Ciise Maxamuud, nin kaloo Cusmaan Maxamuuda, nin kaloo Cumar Maxamuuda, gabar Cumar, gabadha Cumar Maxamuudka, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuudka waxaa lagu daraya isla Cumar Maxamuud. Reer Mahad ma tahay? Qalad waay arrintaas. Waalidiinta aniga caawa baaqan u diraya. Carab hadda kahor maa waalatu yidhi Cadnaan Xaaji. Labadina cidda waalatay waa la ogyahay. Abtiyo macaan, waali adaa waashay 24-ka sac meesha bombal noo soo saaranayo. Ilaahay horteeda kuwaal wallahi ku inkaaraya. Mar dambe daa ila soo hadisho waa dhaartay. Wallaahi caawa waxaa arkaysa inkaarteyda. Yaa habeen dhaxaas markaan ku inkaaray naagtaa kaa carartay. Awalka horeba da'nimo ay kula joogtay adoo oday ah, haddana waxaa oo fool xun oo madax weyn leh, haddana waxaa kusii darsatay eber. Marka Cadnaan Xaaji saaxiibkay waa ku salaamay, iga raali noqo abtiyo macaan haddaad inkaarteeda rabin iga leex. Marka waxaa idin leeyahay Jarteenka waxaa rabaa inaan ujeediyo waalidiinta baaqa ah. War Cumar Maxamuud reer Mahad, reer Mahad, reer Aadan Mahad waaye. Fiiriya, waa Cumar Maxamuud Majeerteen, Majeerteen ayaa ka tahay Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud ayaa ka tahay reer Mahad, reer Mahad ayaa ka tahay reer Aadan Mahad. Saasay isku guursadaan. Arrintaasna sax maaha. Adeer macaan, waxaa idin leeyahay waalidiinta mushakal ka dhigaan Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Yunis iyo Isaaqane. Waxaa idin leeyahay gabdhaha siiya, Habar Gidirta siiya, Majeerteenka siiya, Abgaalka siiya, isdhexgala walaalayaalo. Gudubiis Samaroonkii u diidantihiin. Samaroon Isaaq ma guursanayo. Maxay tahay waxaas? Waa cunsuriyadnimo. Arrintaas ma fiicno. Majeerteen, Isaaq, waxaan leeyahay cunsuriyadda kasoo baxa, walaalihiin soo dhexgala. Waxa dagaalka iyo 24-ka sac buuqa geynaya, dhalinyarada ka qaylaysiinaya iyo dagaalka socda waa cunsuriyadda aa ku dhaqmaysaan. Arrintaasna waxaan idin leeyahay joojiya, billah calaykum joojiya. Waalidiinta sheeqaalna waxaa ugu baaqay gabdhaha jaamacaddan aa markay dhamayso haddana master aad leedihiin, Suudaan aad iyo Masar aad, sax ma aha. Gabdhaha siiya, nimanka siiya 10,000 iyo 5,000 oo dollar dadka aa ku xiraysaan iyo 20,000-ne joojiya. At least 1000 waa la qaatay, 2000 waa la qaatay, ka daaya. Waxaa waaye bahalka haddii waxaa waaye haddii marka dambe wallahi bilahi tallahi kulli masaafa lala aadaa. Gabdhaha sheeqaal o dhan waa la masaafaysanaa wallahi ah. Joojiya arrintaas. Siiya qofkii gabadh naga soo doonto, Ilaah baa isku baneeyey, yaa ala siiyo. Ma fahanteen? يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. شيخ سي هوريه الشيخ عاشا هويو هويو سي ninkii kaasoo doontay gabadha c. Cadnaan Xaaji baa iisoo dacwooday, gabar sheeqaalaa doonta uu yidhi. Wuxuu yidhi 10,000 aa lagu xiray. Cadnaan waxay soo wacay Burhaan Cali Salaad, wuxuu yidhi 20,000 kanaa la yidhi. Waxaa sax ma ah. Nin baa Sacuudi iga soo wacay wallahi oo kabaalaha oo wallahi gabar loo bogaa loo diiday. Maxaa lagu diidayaa? Maxay tahay sababta? Arrintaas sax ma aha. Ka naqda idin leeyahay waalidiinta, ka naqda. Gabdhaha hadda ay maqlaysaan, waalidiinta cadaadis saara. Wiilasha sheeqaal, waalidiintiina cadaadiska saaro siiya. Gabadhii Nimcaan Xan Bashiir markaan la taliyey, anigu waa ogahay moogtahay inay Abgaal saaxiib la tahay, waa iga carartay, mar dambe may soo hadlin. Marka saas idinku ogahay nimanka Habar Gidirna waayo fiican yihin. Nimanka Habar Gidir adaa u amaanayaa. Nimanka Habar Gidir, gabdhaha Habar Gidir iyo gabdhaha Abgaal iyo mar kalaan kasoo hadlayaa Digil iyo Miriflaha iyo Raxaweynta se u kala baxday iyo gabdhahooda iyo se u kala fiican yihiin Huweer iyo waa kasoo hadli doonaa.
Caawa intaan habeeno kalena isku soo noqonaynaa. Caawa waxaa idiin sheegay gabdhaha ugu qurxoon oo ugu qurux badan Soomaalida waa Dhulbahanta iyo Xawaadle, inkastoo Xawaadlaha qaar lagu jiro. Gabdhaha ugu guurka fiican, guurka haddaa rabtid inaa lagu dhaqmo oo dabeecad iyo dhaqan iyo ishaysta aad rabtid, waa Duduble iyo Murusade iska dhal ah, guurso. Ma fahanteen? Haddaa rabtid gabar aqoon leh, gabadhaha ugu aqoonta badan Soomaalida waa Shiiqaal. Aqoon haddaa rabtid inaad wax ku xulato, Shiiqaal. Suuro haddaa rabtid iyo afmacaanna, Majeerteen iyo Isaaq. Sariir qurxis haddaa rabtidna, Gaal Jecel ugu tag. Marka waxaa idin leeyahay, akhyaarey baashaala, waqtiga idiin wacnaada. Luusa uu yidhi, Luusa Sheekaal. Marka ceerka iyo sacadka iyo gabdhahoodana waan ka soo hadlayaa, ma fahanteen? Weligaa gabar sacad ma jeclaata ama ceer ma jeclaata? Yaa dhibaato ma kaa qabsatay gabar Isaaq ah? No, gabdhaha Isaaqda iyo Dirta iyo way dhib badan yihiin. Waxaan kala yaaba marka waxaan rabaa inaan idiin sheegay horta inay gabar ay jirto. Ogaadeenkana waan ka soo hadlayaa, Ogaadeenka gabdhahooda. Nicaan Xan Bashiir waa soo qoshay caawa. Ma aniga ay leedahay Nicaan Xan Bashiir hooyadeed ma ogaadeen ama qan, laakiin iyadoo waa reer Qutubo, gabar landheere ah. Marka waxaa idin leeyahay nin horta gabdhaha Ogaadeenkan waa ka soo hadlaya, laakiin gabar la yidhaha Caasho, Caasho Siid, Facebook ugu qoran tahay, fiiri, Nairobi ay joogtaa. Caasho Siid waa gabar dheer, qurux badan. Alla ilahay, no, gabdhaha Ogaadeenka dhir ma ogtiin, aldhaanta wax gaabiyaa la yaabay. Ogaadeenka dhan waa dhedheeriyin, waa geel oo kale. Gabar Caasho Siid la yidhaha Nairobi joogto, yaa kadaa uu leeyahay Burhaan maya, waa sheegaya wallahi. Caasho Siid, gabadha la yidhaha Caasho Siid, yaa yaqaan? Cid taqaana ay sheegto, Nairobi joogto, gabadha dheer, Caasho Siid. Burhaan kadaa ma taqaana? Haddaad taqaanid Caasho Siid ii sheeg. Caasho Siid yaa yaqaan oo Nairobi joogto? Yaa war Caasho Siid ma taqaana? Caasho Siid yaa yaqaan oo Nairobi joogto? Gabadha dheer dheer, gabadha dheer aan kuu sheegayaa, Caasho Siid ma taqaan? Baafin, Caasho Siid yaa yaqaan? Cadna Xaaji ma yaqaan? Anaa og, isku group maaha. Cadna Xaaji wax dhibaatada badan uu yaqaan moogta Caasho Siid, laakiin gabadha dheer dheer yaa yaqaan? Ma taqaan Caasho Siid? Adi maa yaqaan? Shanta anaa aqaan uu leeyahay. Ma taqaan Caasho Siid? Mala waa gabar dheer, waa Ogaadeen. Haa, Maxamed Deeq wuxuu yidhi anaa aqaan uu yidhi. Okay, ka soco, waa ka soconaya, laakiin yaa yaqaan? Aniga aqaan uu yidhi Cabdiraxmaan kan waa la yaqaan. Marka Caasho Siid waxaan idiin sheegaya, Caasho Siid aan iiga sheekeynaya. Caasho Siid, Caasho oo joogto Nairobi. Yaa Caasho waa boqorad, waa gabar Ogaadeen ah. Markaan aan wato ma jeedin, wallaahi billahi tallahi hadiyahaan igu soo dhiibto. Caasho waa walaashay aan jeclahay, wallaahi walaashay aabbee dhalay iyo Caasho waa iskuga mid. Caasho aad iyo aad kuu salaamaya, igu salaama inta taqaan Caasha ligu salaamo. Waa gob gob dhashay. Gabdhaha Ogaadeenna inay gob yihiin horaa u ogaa. Dhirirka Ogaadeenka iyo Sheeqaasha reer Qutubka aad isku guursada. Reer Qutubka waxaa la yidhahdaa waa Ogaadeen. Marka Caasho waxaan leeyahay aad u mahadsan tahay. Caruurta dhiciska maxaa u cuntay? Adnaa Xaji, adaa caruurta dhiciska cuna, caruur dhicis cunee nin abtiyo macaan iga wareejiyaan kuleeyahay. Dharkaan Caasha iisoo dhiibtay. Adnaa Xaaji saaxib aa kugu taagnaato, adii cid wax kuusoo dhiibaysa mala, madaxaagaa weyn. Caasho waa walaashay, walaashay isku aabba isku hooyo aan nahay ama isku aabba aan nahay. Wallahi Caasha ilamata, Caasha waa gabar gob ah. Caasha aadadaa kuu salaamayaa abtiyo macaan. Gabdhaha Dirta ah jeceelkooda iska ilaaliya, ma fiicno ha jeclaan gabar Dir ah. Haddaa jeclaad adaa dhib qabo. Haddaa rabto in lagu dhibaateeyo gabar Diraa jeclaa, Isaaq ama Biimaal ama haddaad jeclaatid, wallah adaa dhibaato qabo abtiyo macaan. Marka waxaan leeyahay adaa uslaamantiin aqaaray. Waa xilli damba, habeeno kale ayaan kasii sheekeyn doonaa hadduu Allah awoodda le idmo. Arrinta kasii sheekeyn doonaa. Waqtiga idiin wacnaado. Waxaa idin leeyahay aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaa waaye Cadnaa Xaaji, maxaa la qoslaysaa? Ilaahay kule madaxweynaati fool xun gabdhii dhinaa ku diiday. Wallahi haddi gabar Shiiqaala helayn in aninkana soo waxaan leeyahay gabar Shiiqaala lii diiday, 10,000 keen, qaaraan soo aruuri, lulaha Facebook soo dhig. Waxaad tirahdaa qofka Shiiqaalow Alla caawiyo. Maxaa adiga Shiiqaala matid waxaa lagu caawinaya? Weligeed ceeraa tahay see u leeyahay adoo ceera maalin leeyahay ninka Alla caawiyo Shiiqaalo waaye. Abtoo lacagta iska bixi. Meeqaa ka shaqaynaysay dowladda hoose oo qashinka aa qaadaysa Ingiriiska? Abtoo maxaa marka waxaa ku leeyahay aan kala wareejinno akhyaarey. Baashaalay ahayd, yaa la kala xanaaqin. Aniga hadda qofaan caayo ma laha, waa caawa amaanay ahayd bis. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Caawa amaanay ahayd. Walaalayaal, anigana iisoo duceeye, Ilahay idinkiisna Ilahay isoo hanuuniyo oo nin fiican Ilahay uga dhigay, iisoo duceeye insha Allahu tacaala. Waddankeena Soomaaliya, wallahi billahi taala, Soomaaliya saan u jeclahay haddaa ogaan laheedeen. Soomaaliya saan u jeclahay, gaar ahaan Muqdisho. Reerow Xasan kawarnuu yidhi, Reerow Xasan, reer Xasan Sheeqaal waaye. Reer Xasan ka waran? Waaba Sheeqaal, waa ka hadle Sheeqaal mani sheekadaas buh. Reer Xasan Sheeqaal waa abtiyo macaan. Marka waxaan leeyahay wallahi Soomaaliya waa jeclahay, Muqdisho weli sii jeclahay.
Waxaan jeclahay Kismaayaan jeclahay, waxaan jeclahay Garowaan jeclahay, waxaan jeclahay Boosaasaan jeclahay, waxaan jeclahay Hargeysaan jeclahay, waxaan jeclahay Borom iyo Samaroon. Allah yacizak, Allah yasharaf. Marka aad iyo aad idin salaamaya kheyray, baashaalaa idin leeyahay. Gabdhaha Abgaal, gabdhaha Abgaal noo carab, gabdhaha Abgaal habeen kale kasoo hadlaya. Caawa iga dhaaf gabar Abgaala. Abgaal iyo Raxweyne isku sifo waa anaa inaga sheekeyn doona gabdhaha Abgaal. Waxna way ku fiican yihin, waxna way ku xun yihiin, laakiin waa boqoro. Gabar Abgaal ma heli kartaa? Gabar Abgaal ma heli kartid. Gabar Abgaal gabdho khatara ku jira, wallahi billahi tallah. Abgaal, Abgaal, Ujeejeen, Ujeejeen, Wacdaan, Wacdaan Cusmaan, Heblo Cusmaan, Mudulood, kulli waan kasoo hadlaya abtiyo macaan. Laakiin caawa Habargidir xataa kama hadlin. Habargidir mar kalaan ka hadlaya. Marka waxaan idin leeyahay waqti idiin wacnaado, baashaalaa idin leeyahay. Waxaan kasoo hadli doonaa Wasangeliga, Leela Kasaha, waxaan kasoo hadli doonaa Biciidyahan. Yaa yaqaan? Mahad Afweynaa ka aqaan aniga Biciidyahan, laakiin waa dad badan, waa dagaalyahana la yidhi. Oday la yidhaha Mahad Afweynaa ila joogo, saaxiibka waa nin fiican, waa nin fiican, laakiin odaygu waa aqoonyahan weyn, aqoonyahan weyn waaye, laakiin wuu ka badbadiyaa baasha. Ma Afweyne igu salaama dad taqaaniin. Nuurta Cali Cabdillahi katada ujeeda. Nuurta waa Sulaywaan, waa gabar fiican oo gob ah. Nuurta Holinay degan tahay. Nuurta wala Nuurta ma taqaaniin horta? Nuurta Cali Cabdi yaa yaqaan? Cadnaa uu yaqaan Nuurto. Nuurta yaa yaqaan? Nuurta Cali Cabdi yaa yaqaan? Abtiyo macaan, balaakaas carabakaas. Nuurta Cali Cabdi, Caasho Siid waa kasoo hadla. Nuurta Cali Cabdi hadda aag ujeeda, yaa yaqaan Nuurto? Nuurto waa Habar Gidir oo Saleybaan, waa gob, gabar Saleybaan ah, reer Muuse ah, reer Muuse ah ama ah. Ii sheeg, Saleybaan waa u kala baxaa, ma ogtiin? Horta waa Farax iyo Dashame, saas ma ogtiin? Waa Farax iyo Dashame. Sida Habar Gidirto eerka qolo eerka oo kale, Ayaanle iyo Habar Aji iyo Habar Cabsiye iyo xeelo. Saleybaanka waa Farax iyo Dashame. Gabdhaha Saleybaanka waa kasoo hadlaya. Waxaa ka dhalatay gabar Saleybaana xun. Abtiyo macaan, Nuurtaa ka dhalatay. Nuurta aada kuu salaamaya, waxay ugu salaamaysaa wiilka adeerka aan ahay. Igu salaam, adeerkiis baan ahay wiilka, waa ogtahay. Nuurta Cali Cabdi ma taqaani? Nuurta maxaa isku nahay? Nuurtii aniga yaa yaqaan? Qof yaqaan ma laha carabakaas. Nuurta Cali Cabdi ma taqaan? Okay, Maryam waxay tiri Nuurta Cali Cabdi gabadha boqoradda. Ha, waa sax, waa boqorad. Nuurta Cali Cabdi yaa yaqaan? Abtiyo macaan, Nuurta Cali Cabdi ma taqaan? Su-aashiisan ku weydiiyey. Cadnaan wuu dhuumanaa Nuurta marka la sheego. Waa taqaanaa inuu foodiista yahay, nin taliyan u waalan u yahay, og tahay. Waxba yaa loo qaban. Adna Xaaji waa kaas isbitaalka Xabeeb ku waash hadda kora, asoo Xabeeb saddex nin inuu dilo, Xamar ku dilo, isbitaalka Xabeeb la geeyo asoo waalan, gaariyu jirsiiyey, gaari weyn wada jiray oo ina taray, asoo madax weyn leh isbitaalka Xabeeb. Marka wuxuu u maleeyaa nin cadow, wuxuu ku arkay isbitaalka Xabeeb, ninkii wuxuu u maleeyaa in anig kamid ahay. Abtiyo macaan Cadnaan, Ilaah ha ku caafiyo, weli xoogaa xanuunkiia ku haayo. Qabyaaladda iyo cudurka kugu jira iyo qabiilka caynis iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Habeen horena waa ballannay, Ilahay u toobkeen, astaqfirullahi alcadiim dheh. Marka Nuurto Cali Cabdi aan idinka sheekeynaya. Nuurto ob Abubakar Muxudiin Xasharo, wallaahi bilaahi tallaahi, inaa lillahi wa inaa ilaihi awow waa ku salaam Islow imaam. Wallaahi Abubakar Muxudiin Xasharo waa nin oday ah, waa nin oday ah, khabiir Soomaaliyeed dhaqanka iyo Abubakar caawa baashaal waa caawa gabdhaha Soomaaliyeed ka sheekeynayna. Abtiyo macaan, gabdhaha Soomaaliyeed ka sheekeynayna, gabdhaha Abgaal waa gob gob dhashay. Abubakar Muxudiin Xasharo waa islowgi, waa imaamka. Imaam aadeeda kuu salaamaya, ixtiraam baa iga mudan tahay, waa weriye weyn. Goormuu shaqaynaya mataqaanin? Shaqaashamaadkii shaqaashin, wallaahi waa hadda aan dhoo, laakiin Xasharo iga xanaaqaya, waa nin oday. Xasharo hadda dho aabbe Xasharo markaan dhegeysan jiro waa yaraa, haddaan dhaho xanaaqaya, moogtiin Xasharo iyo Sheeqaalo iyo yah. Laakiin waxaa nasiib u yeesho aan ku faanaa waa alxamdulilaahi ah, Xashare iyo Sheeqaalo oo anoo yaro iskooley dhegeysan jiray in haddana Radio Banaadir aan ka wada shaqeyno, waxaan ku faanay kamid tahay. Xasharo imaam, aad iyo aad kuu salaamayaa imaam, Ilaahay ku xifdiyo. Xamaraa joogtaa, waa ku ogahay, iyo Cadaadi iyo meelahaas. Marka waxaan ku leeyahay Abubakar Xasharo waa kugu faanaa, wallahi bilahi tala. Xashare iyo Sheeqaalow, Cabdullahi Sheeqaalow, radiyihii xilliga Cali Mahdi waa dhegeysan jiray. Kadib Banaadir ayakoo joogo aan dhegeysan jiray. Kadib alxamdulilah waxaan Ilaahay ka baryay inaan wada shaqeyno. Markii dambe waa wada shaqeynayna. Xasharo, aad kuu salaamaya imaamkayga, aad iyo aadaan kuu jeclahay, Ilaahay ku xifdiyo. Cabdullahi Sheeqaalow, macalinkayga Sheeqaalow, wallahi bilahi Sheeqaalow anoo yar dhegeysan jiray miiska iyo microfonka asoo dhahay. Kadib Banaadir aan ka shaqa bilaabay. Cabdullahi Sheeqaalow waa wada shaqeynay. Waxaan ku faanay kamid tahay reer Banaadir oo dhan caawa isu xasuuseen, shaqaalaha Radio Banaadir oo dhan aad iyo aadaan u salaamaya. Agaasime Axmedna, agaasimahayga hore soo garab qabtay Cali Madoobe, salaan sare qaado Cali Madoobe, asoo Koonfurta Suudaan jooga ugu dambeysay. Marka aadaan idiin salaamaya. Nuurta Cali Cabdi, marka waxaan isku nahay idiin sheegaya Nuurta Cabdi. Nuurta waa walaashay, waa gabar Saleebaan, waa gabar Hiraab ah, waa gabar Habargidir Hiraab ah, waa gabar fiican, waa gabar boqorada Facebook ee kala shitaa. Waxaa intaas sii dheer, mataqaanin waxaan isku siinahay wiilkeeda adeer u ahay. Marka wiilkan igu salaam Nuurto boqoradda, Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay awlaad kaloo badanna Ilaahay ku siiyo, guurkaaga iyo arooskaagana Waa kugu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Cunugaa haysidna Ilaahay cunug weyn ha ka dhigo.
Cunuga.
Cashara wuxuu leeyahay Cadaadaan jooga, waa maqlay, waa kula socdaa, waa kula socdaa inaa Cadaado joogto waa maqlay. Cashara waa kaa warhayaa mar walbo, madaxdeedaa tahay. Qofka madaxdaada waa in laga warhayaa. Waa kula socdaa, aad aad kuu salaamay adiga, madaxda kale idinla socoto dhammaantiin aad idiin salaamaya, igu salaam madaxda kale kula socoto. Marka Nuurta Cali Cabdi, waxaan Ilaahay ka baryay inuu awlaad kaloo badan oo baari ah uu siiyo. Wiilka adeerka u ahayna Ilaahay inuu barbaariyo oo uu noqdo wiilkii hee, wiilkii aa mataqaanin, wiilkii waa reer Qutuba, waa sheeqaal reer Qutuba, weli waa reer Samatar. Marka waxaan idin leeyahay wiilkaasna Ilaahay wiil weyn oo baari ah ha ka dhigo oo dalkiisa iyo diintiisa daafaca oo sheeqaal wax u qabta, Soomaali weyn wax u qabta. Nuurta, Ilaahay awlaad kaloo badan ha ku siiyo. Iguna salaam, waxaa igu salaantaa dhammaan familka iyo ehelka iyo igu salaam. Waa gabar Saleebaan oo gob gob dhasha ah. Marka gabdhaha Habargidir, gabdho buux, gabdhaha Habargidir waa gabdho boqorada ah. Nuurta ka dhalatay. Marka waxaa idin leeyahay aad ayaan idiin salaamayaa, waxaan idin leeyahay baashaal wacan. Maxaa kaloo haysiin meeshaan? Ibrahim la yidhaha ii kaadi abtiyo, adiga waxyar waa ka baxayaa, waa daalay. Yahu ay tiri, adigana yahuwan kule haddaa yahu i tirahdid. Carab maqaayadda Fatxi lacagta lagaa lahaa iska bixisu yidhi Cadnaan Xaaji. Lacagtas waa bixiyay abtiyo macaan, waa iska bixiyay. Gabar kale horta boqoradaa jirto halkan hadda kahor lacag igu lahayd, ma ogtiin? Gabar baa lacag igu lahaydoo lacag 200 500 oo dollar bay igu lahayd. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi gabdhaha inay gubyiina idiin sheegayaa. Gabadhii waa wada hadalnay, waxaan dhahay baaya lacagta waa kuusoo dirayaa, 200 500 igu lahayd, lacagta waa kuusoo dirayaa. Foos baa la yidhahdaa, foos waa ceer ayaan la ah. Wallaahi bilaahi tallaahi gabdhaha ceerka waa boqoro, laakiin raggooda xuno wax ma garato, nacasyaha hogaaminaya Odawaa iyo Habargidirtii o dhan. Ceeraa awalka hore laandheeraa jirta, Sacad kadib Ceeduud markuu dhintay ceeraa soo baxay. Waa tii Xasan Aan Samatar waa in idin dhaliilay, Sacadka uu qaaday. Ceerkii raggooda eber naqday abtiyo macaan, waxay naqdeen wax baaba'ay, Habargidir o dhan iska baaba'day. Laakiin gabdhahooda boqoraa. Gabadhii lacagti waa ii cafi, waxay tiri wallaahi bilaahi tallaahi akhriyi adduunba lacagta kaama rabo, cafisay kuu tahay tiri. Marka gabdhaha ceer ayaan laha ah iyo ama ceerka guud ahaanba waa gob gob dhashay. Gabdhaha ceer aad u salaamaya guud ahaan Habargidir, laakiin raggiyaa baaba'ayo, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Odawaa iyo Mahad Salaad iyo Jinni iyo Jaan iyo waxay ka dhigteen hogaamiyaal. Marka meeshaasaa lagu go'ay ceerkii iyo Habargidirtii o dhan way go'day, xaniyaha raggooda la siibay. FIFA reer Qutuba mid uu soo qoray abtiyo macaan, FIFA Soomaali weyn oo dhan, FIFA qabiilada Soomaaliyeed kulli waa kor, ma fahanteen? Laandheerayaasha way badan yihiin, imaamkia meesha ku jiro in Abgaalo harta Abgaal ah. Allahu akbar, imaamka Islow Abuukar Muxudiin Casharo. Qabiilku waa caadi, qabiilku waa lagu baashaa, wax dhib leh ma akhyaare. Marka kaftan waaye. Foos waa reer Xamaro jabay warmaa, foostan waa reer Hodan, waa reer Hodan ay degan tahay. Wallahi bilahi, wallahi lambar 4 ay gudataa. Waa gabar fiican oo boqorad waay. Cadnaan inuu yaqaanaa laga yaabaa. Gabadhaas foosaa la yihahdaa, waa gabar laandheera ah oo wallahi bilahi tala ilaa hadda weligay ma hilmaamayo, weligay alle gabadhaas ma hilmaamayo. Naagaha shiiqaalhe ka uu soo yiri Burhaan ma aqan. Adna Xaaj wuxuu yidhi lacagta keen waryaa, gabadha anaka bay nala dhalatay. War gabadha waa ii cafisay, lacagtaa keenaya maxay tahay? Ceernima u hadlaysaa? Abtiga gabadhaas lacagta waa ii cafisay. Amaanaya ceerka aana waa gabadhaas gubtaa ka dhalatay, gabadhaas oo kalaa ka dhalatay. Marka saas baan u amaanaya. Amiiro Maxamed waxay tiri salaamu calaykum. Wacalaykum assalam raxmatullah, aad kuu salaamay. Carab marqaanka ma fahmin waxay tiri, ani marqaan ma marqaansin, adaa marqaansana umalaynaya. Meeshaa mujaada yaal Yurub, jaad ma yaal. Hadda jaad la heli lahaa, jaadka shaqooyin badan uu qabtaa. Jaad like wuxuu ku fiican yahay nin naaga haysto, gabar u joogto, sariirta lala seexanayo. Muxuu jaad kaala maqan yahay haddaaba gabar hayn? Iska dhaafsidaa kuuroone. Marka abtay macaan, jaad ma jiro, marqaan ma laha. Marka waa idin salaamayaa. Foos laakiin gabar boqorad ah. Doodaha dhibanayaasha shuryaako waryaa dhibaatada iga dhaaf, Carab ma iga qabato yiri. Laba mar had isoo wacday, leefa ku jira, maxaa kaaga qabtaa abtee macaan? Caawa qabiilada Soomaalida iyo gabdhaha qurxoon iyo gabdhaha Soomaalida. Marka akhiiran waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, asxaabey, gabdhaha Soomaalida gabar ka fiican ma jirto. Waxaa la yaabaa nimanka Soomaalida ee naagaha ajnabiga la socda markaan arko, wallaahi billahi talla xaadda istaagta. Cadnaan Xaaji masaakiinka markuu waayey gabar Soomaaliyeed, markuu waayey oo gabdhihii Soomaaliyeed ay diideen oo madaxweynidii ay ku diideen oo hoosna eber uu ka noqday odaygii asiga Deeq Ducaale mid la yidhaahdo, waxay kadib sameeyeen naagihii caddaanka. Deeq Ducaale South Africa Soomaaliya isku aaday, naag kale raadsado South Africa uu ku qabo, way ka carartay. Marka Hargeysuu mar aadaa, marna Xamar uu aadaa, gabar Isaaq iyuu raadinaya oo iska dir moogtaa dirta. Ana waa idiin sheegay, dirta Isaaqa waa cunsuriyiin weeyaan, iyo dirta iyo gabdhahooda iyo raggooda isguursada bis. Marka ninkan gabadhaha Habargidir hadda kor Cadnaan Xaaji ku daray. Markuu ku daray kadib gabadhii waxaa Deeq Ducaale ku dhacday arrin la yaab leh. Gabadhii way ka carartay, waxaana uu u dacwooday Cadnaan Xaaji oo siiyey markii hore gabadhii.
Markaas baa gabadhii ilmaadeerka ay ahaayeen Cadnaan Xaaji waxay u sheegtay in Deeq uu eber yahay, uusan waxba tarin. Saas aawadeeda kadib waxaa dhacday in Deeq Ducaale hadda Isaaqi iyo gabdhihii Dirta uu raadsado. Marka waa salaam qeeray Deeq iyo Cadnaan iyo dhibaata u geysay gabdhihii Soomaalida diiday. Ninkan gabar in adeertiisu ceerow qabay, falxumadii way ku guursatay, laakiin markay aragtay inuusan waxba ahaynna way ka tagtay. Ninkaas Deeqna gabar uu siiyey saaxiibkiis Cadnaan uu qabo. Marka hadda kanna mid soo gabar South African uu guursa uu shukaansaday Cadnaan anrahe. Deeq wuxuu shukaansadaa gabar South Africana, Cadnaanna gabar caddaan oo British shukaansadaa. Marka waxaa leeyahay akhyaarey, gabdhaha Soomaalida, ragga aloo ciimiyo, aloo ceeb qariyo. Haddii hadda kor waa idiin sheegay umalanaa, Sheekh Abba wuxuu yidhi: "Ilaahay laba naguma ceebeeyo." Ilaahayo rabbi raxmaan Allah waa nagu ceebeen. Istaakfirullah, Ilaahay ka cabsay tiri gabadhan gabadha abtiga dhalay. Ilaahay ka cabso. Maya, waa baashaal, waa kuu sheegayba mararka qaar in laska baashaal waa iska caadi, wax umaaha. Marka waxaa idiin sheegaya mataqaaniin, hadda kor Xasharaa yaqaan, Xashar uu soo qoslaa. Hadda kor waxaa jiray wadaad la yidhi, Allah u naxariista, Sheekh Abbe. Maanta alustaad Albasri oo arrimaha Islaamka falaqeeya soo dhigaya. Sheekh Abba horta aniga waa aqaan, waa saaxiibka, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryay inuu jannada firdowsa geeyo. Hadda kor wuxuu yidhi erayo cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahayba laba naguma ceebeeyo." Haye, Sheekh Abba wuu noo sheekeynaya, anina kaloo noqday. Haye, Ilaahay laba naguma ceebeeyo. Haye, maxay tahay labada, Sheekh Abba? Ilaahay wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ka baryay inuusan Ilaahay hortiisa nagu ceebeen, Ilaahay hortiisa inuusan nagu ceebeen. Aamiin yaa rabbi aan dhahayn." Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahay sidoo kale waxaan ka baryey inuusan Ilaahay nagu ceebeenin labada tafood dhexdooda." Marka Ilaahay labada tafood dhexdooda naguma ceebeeyo. Walaaheen Cadnaan iyo u duceyno, Deeq iyo Ducaale iyo loo duceeyo, faatixada umara inuu Ilaahay gabdho fiican uu siiyo, xaasas fiican oo Soomaaliya inuu Ilaahay siiyo. Cadnaan insha Allahu tacala aan iscafina. Abtiyo macaan, wixii hore baashaal bay ahayd. Carab caawa abto macaan, waxaa sheegaysin kama sheekeen, afkaygan ma soo mar, waxaas kama sheekeen. Abtiyo macaan, Cadnaan waa igu dambaabaysa. Abtiyo macaan, raali naqaa kuleeya. Abtiyo macaan, waa ku duceynaya, waxaa Cadnaan Xaaji ugu duceeyey, Deeq Ducaale iyo abtiyo macaan iscafino, raali naqda. Waxaa waa rag saaxiibada baa tihiin. Ilahay waxaan ka barya waxaa jeceshiin Ilahay idin siiyo. Ilahay gabdho fiican oo Soomaaliyeed oo baari ah oo khayr qaban Ilahay idin sahlo. Ilahay awlaad badanaa idin siiyo. Dhammaantiinba waxaa Ilahay idinka baryayaa in gabdhaha fiican uu nagu soo aadiyo. Gabdhahana waxaa Ilaahay aan kaga baryayaa inuu Ilaahay idin siiyo nin idin dhaqda oo fiican oo baari ah, aqoon leh, karti leh, hufnaan leh. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha siiyo, nimanka Ilaahay u wanaajiyo. Kuwa nimanka qabana waxaa Ilaahay ka baryayaa in nimankiina uu idiin wanaajiyo, uusan nimanka aysan idin tusin waxaa ku maseertaan adduunka. Ilaahay maseerka iyo naaska uga xun. Marka waxaa idin leeyahay waqtiga ay idiin wacnaado, aan iscafinno dhammaantiin. Wixii hore iska baashaalay ahaayeen. Waxaa idiin rajeynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaanteenna Ilaahay umuuraha leenahay inoo sahlo. Si gaar ah Cadnaan iyo Deeq waxaa idin leeyahay cafis iyo musaamax, sheekay ahayd iyo baashaal. Burhaan Cali Salaam saas oo kale, Nicmaan Bashiir, imaamka Abubakar Xashar, aadan kuu salaamaya. Idin dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin aadaan idiin salaamayaa. Habeen kalaan kulmi doonaa oo qabiilada dhiman iyo gabdhahooda iyo aan ka sheekeyn doonaa. Aad iyo aad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadey, aan iscafino. Istakfirullahi alcadiim, istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim. Wixii dembi ahaa aadaan idiin salaamaya. Nin la yidhaha Garaad Ibraahim Jirte ila joogo. Waa dhammaanteen waa idin salaamnay. Asalaamu calaykum akheere. Waa kana Garaad Jirde. Garaad Jirte, halkaas soo istaag adiga. Garaad Jirde waa nin laandheeraa.